Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo habeenkan caawa aan ugu talagalnay su-aasha halkaasi ku qoran oo ku saabsan xaafadaha Shangaani iyo Xamarweyne. Haddii aanan la dhisanin, dowladdu waxa ay sheegtay, siiba maamulka gobolka Banaadir, in ay la wareegayaan. Arrintaani siday idinla tahay? Waxaan rabaa in aan arrintaani su'aal aan ka weydiiyo guddoomiyaha BB Banaadir ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska, anigoo markaasi doonaya in aan qadka taleefanka aan ka waco. Daawadayaal, magaalada Muqdisho dhismo aad i aad u wanaagsan ayaa ka socda qeybaheeda kala duwan, isla markaasina waxaad mooddaa in xaafadda Shangaani iyo xaafadda Xamarweyne ay dhismahoodu uu aad i aad u liito, iyadoo runtii ah dhul aad i aad taariikhda Soomaalidu ay aad i aad ugu faanaan, laakiinse aad mooddo inaanan la dhisanaynin. Qadka taleefonka ayaan waxaan rabaa inaan u galo guddoomiyaha BB Banaadir ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska, oo aan doonayo in aan arrintaani aan wax aan ka weydiiyo. Haddii ay baraal ka noqdo, waxaan jeclahay in laga wada faa'iidaysan doono guddoomiye Xasan waxa uu ka yidhaahdo arrintan ku saabsan gobolka Banaadir. Qadka taleefonka ayaan sugayaa in uu Xasan Muriidi Abubakar oo ii soo galo. Inta aan runtii qadka taleefonka ii dhacayo, waxaan isku dayi doonaa in aan markaasi dad badan aan uga faa'iideeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Walaalkayga Saalim, ii waran.
Xasan, ugu horeyntii dadka ayaan rabaa inaan iskiin baro. Qofka aan la hadlaya, daawadayaal, waa Xasan Muriidi Abubakar oo runtii ka mid ah haliyeeyaha Soomaaliyeed oo BB Banaadir runtii dhulkaani Ingiriiska aan ku noolnahay wax weyn u qabtay dadka Banaadiriga. Xasan, ugu horeyntii kusoo dhawow barnaamijka.
Walaalkayga Saalim, aada umahadsan tahay, waa ku dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa sida wacanoo wanaagsan oo ila soo xiriirtay. Waadna kaaga mahad celinaa mar kale iyo mar kale. Aniga barnaamijkaaga waxaa ahay dadka ku xiran. Barnaamij qurux badanna waa noo keentaa, wax badan aan kaaga faa'iidaysanay.
Maasha Allah.
Waana kugu mahadinayaa, waana jeclahay inaad barnaamij aad u sii xoogana noo keento, insha Allah. Waana kaaga mahad celinaa.
Xasanow, su-aalahayga ayaan rabaa inaan u guda galo. Magaalada Muqdisho waa magaalada ugu weyn ee dhulweynaha Soomaaliya. Taariikh aad u qurux badanna waa ay leedahay magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho labada goob ee runtii ugu caansan, islamarkaasina taariikhda ilaa iyo 1800-dii marka laga hadlo, waa xaafadaha aan haatan aan runtii dad badan ay titleka ay ka arkayaan, waa xaafadda Shangaani iyo xaafadda Xamarweyne. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa in saxaafadda Soomaalidu ay aad iyo aad ay kaga hadlayaan in maamulka gobolka Banaadir ay muddo 3 bilood oo keliya ay u qabteen in xaafadahaasi Shangaani iyo Xamarweyne haddaanan la dhisin in ay la wareegi doonaan. Arrintaani ka waran, Xasan?
Waa ku mahadsan tahay. Waa su-aal aad u fiican waaye oo mar kasta soo noqota ummadda Soomaaliyeed. Ninkii la keenaba ee guddoomiye gobolka Banaadir looga soo dhigo inay ku dhaqaaqaan arrimahan, taasoo aad moodayso in meelo kale oo laga soo hadlaayo ama lacago qaarkooda rabo in lagu baxsho in la qaato hanti dad ay leedahay. Taas ay tahayna waa la socotaa in Madaxweyne Xasan hadda ugu dambeeya ee yimid inuu ku dhawaaqay dal oo nabad ah iyo ummadoo nabad ah, ummadoo heshiis ah oo adduunyadana heshiis la ah ayuu ku dhawaaqay. Hadalkaasina waa hadal aad u weyn waay. Marka ummadda Banaadiriga haddii la dulmaayo oo madaxweynaha warkii uu sheegayna la beeninayo, taasina waxa waaye caqabad weyn bay u keeni doontaa ummadda Soomaaliyeed. Marka anigu waxaan leeyahay, ka jooga waxa ay wadaan, waa qalad. Dad baa iskale dhul boobna, sharci oo ku qoranna ma jiro, sharuuc loo soo saarayna ma jiro, wax maanta Soomaali laga fadhiistay oo laga heshiiyeyna oo ay baarlamaanku ka doodayna ma jiro. Marka anigu waxaan leeyahay waa boob cad waayo oo aan geed loogu soo gambanaynin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale inuu arrintaasi ka joogsado, maxaa yeelay hadhow dhibaato weyn baa imaanaya. Markii dadkan masaakiinta ah dadka barakiciyey waa ayagii waaye, dadka baaba'shay waa.
Xasanow, runtii waa erey hadal aad u culus wey. Arrintan waxaa ku dhawaaqay afhayeenka gobolka Banaadir. Lagama hayo cod ama video clip ku saabsan duqa magaalada Muqdisho in arrintan uu ku dhawaaqay. Sidoo kale xildhibaanada Soomaalida ilaa haatan wax ka hadlay malaha, madaxweynaha iska badaa. Ma kula tahay arrintaani inay ku kooban tahay group markaas arrintan aad moodo inay yaro kiciyaan jecel? Ma idila tahay haddaad tihiin reer Banaadiriga?
Wallahi wax kastoo horta runtii, Saalim, aadaa umahadsan tahay. Runtii wax alla wixii dhawaaq kasta soo yeero waxa waaye adiga inaad ku tashato waaye. Maxaa yeelay haddii uu guddoomiyihii gobolka Banaadir uusan hadlin, laakiin afhayeenkii ee beelaha ee gobolka Banaadir uu hadlay, taasina waxa waaye waxbaa jira. Ani video waa arkay oo la ii soo diray. Marka ayagaa ka mas-uula, ayagaa ka hadli kara, dhihi kara war waxaan waa been abuur oo meelaha wareegaya ee Banaadirow dadkaasi iyo dadka oo raba inay walaalaha Banaadir, dadka abisirka ee aboriginka ee jireenka ah ee Banaadiriga in la xumeeyo, qalbigooda la xumeeyaa la rabaa. Waa been abuure, ha dhegaysanina. Ayagaa laga rabaa. Intaan hadda maalmahan qaylanona cid jawaab ka bixisana ma jiro. Haddaynan jawaab ka bixin, macnaheed wax jira waaye.
Aawe xildhibaanadiina, aawe xildhibaanada Banaadiriga ee runtii?
Banaadiriga haddii aa fiirso, Saalimow, nin maanta aad ku tashan karta male aana ka ahayn nin geesi ah oo la dhahayo Cumar Shariif Jack.
Hawlan.
Ninkaasaa geesi ah iyo gabadha soo baxday hadda Bimaqsuumi Khadiija, iyadana waa geesiyad waay. Kuwa kaleba iska daa, ma hadlayaan. Markay xataa ay wax dhibaato ay maqlaan inay soo istaagaan hadlaan yeeli maayaan. Maxaa yeele hadday Banaadir ay Banaadiri ay ka doonaan lahayd, ani maalmo maba qaba inay wallahi Banaadir ay yihiin oo xoog iyo wax lagu keenay ila tahay, anigase ila tahay. Maxaa yeelay laaluush iyo wax isdawarmid iyo awood qaybsi iyo awood lagu siiyay ayaa lagu keenay meesha. Wax oo loo galay tartanna ma jiro. Saa darteedana aniga waa ka mid aha dadka tartanka u galayaan ka mid ahaa. Saas ay tahayna waa ka habsaamay, waa ka daahay diyaaradii cid aan kaga tahay, waana Ilaahay igama qorin, laakiin insha Allah haddaan nool nahay waan isku dadaynaa kuwa kale sanadaha kale soo socda. Aweed waa ujeedaa walaalkayga, nimanka inay ka hadlaanay ahayd, istaagaanay ahayd, ay u qeedaamayaanay ahayd. Marka nimanka waxaa ka sugin, annagana waa daba taagannahayo, kama harayno xildhibaanada, insha Allah.
Xasan, maadaama aad tihiin beelaha Banaadiriga ee Soomaaliya, arrintani waxaad moodaa in dhulkaasi uu muddo aad u fog uu burbursan yahay. Beel ahaanba waa Banaadiriga, maxaa idinka qorshaysa? Ma dhulkan sidaasuu iskaga dudunsanaanaya, maadaama uu ku yaalo falas magaalada oo runtii dhul aad u qurux badan ah oo xeebta u dhow? Reer Banaadiriga maxaa idinkaga qorshaysan dhulkaani?
Walaalkii waa su-aal aad u qurxoon waay. Runtii meel kastoo istaraatiiji aad aragto iyo meel kastoo oo qurux badan, cid kastaba waa rabtaa. Waa aragta Falastiin se loo gelayo. Waa aragta Falastiin dhibaatada lagu hayo iyo gumaadka lagu hayo iyo dhulboobka lagu hayo. Nimankaana waa mar horaan sheegay, buugga aniga aan qoray dadka tayada leh talada loo dhiibo laga aqriyo. Waxaan idhi waxay rabaan inay noo barakiciyaan sidii Falastiin loo kiciyey ee dhagax meel aad kusoo tuurtaan ma haystaane. Falastiin meel dhagaxay ku tuurtay haystaa, adiga dhagax meel aad kusoo tuurtay ma haysatide. Niman yahow, istaaga oo kacoo xaqiina raadsada. Mar hore aniga aan buuggeena ku qoray, waana ka hadlay. Saas ay tahayna waxa waaye walaalkayga Shingaani dad badanaa dhaxal ku leh. Mar haddaad waa og tahay dhaxal meel lagu leeyahay, ninna waxaa dhaqaalihiisu waa hooseeyaa, ninna dhaqaalihiisu waa sareeyaa, ninna waaba dhintayba, ninna waxa waa buduryaankiisa uu ka taagan yahay. Marka haddii uu hal qof le uu yidhaahdo aniga waa dhisaa, kuwa kale waxaa laga yaabaa inaysan afgarasho la'aan ay ka jirto. Marka dad kasto waa rabaan inay waxooda sidii ay magaaladan oo kale oo Dubay oo kale iyo meelahaas oo kale quruxda badan inay u dhistaan waa rabaan, laakiin dhaqaaliyaa laga caburiyey, dhaqaalihii o dhan laga haystaa. Meel ay ka jirto iisoo tuur, anigu saddex maraan tagay Soomaaliya.
Xasan.
Iisoo tuur aan lacag gacan ku qaadayn.
Xasan.
Horjeeda dhaqaaliyaa lagaa qabto.
Xasan, waxaa tiri dhaxal ayuu dhulka u badan yahay. Okay, hadduu dhaxal u badan yahay, maadaama ay magaalada gudaheeda tahay meel muhiimna ay Shangaani iyo Xamarweyne ay ku yaalaan, 30 sanona ay colaadan ay jirtay, imise sano ayaa loo xayirnaanayaa dad leh dhaxalka ayaan sugaya? Dhaxalka sidaysaba sida aad la socoto, shareecada Islaam waxay dhigaysaa qofka markuu dhinto in dhaxalkiisa la soo afjaro. Laakiin arrintaas waxaad moodaa Banaadir ahaan inaad xalin la'san tihiin ama odayaashiin ay xalin la'san yihiin, ay dhaxalkan aad moodo mid ilaa ay 100 sano soo socda iska sii socon doona, Xasanow.
Walaalkii Runtii waxa waaye dadka burburiyey Shingaani iyo Xamarweyne, dad baa burburiyey, qabaa'ila aan hadda aan soo qaadanaa burburiyey, ayagaa mas-uulka ah. Meelo badan oo fagaaro badanna waa ku sheegay, ayagaa mas-uula ah, mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadaya, ayaga inay dhisaanaan rabaa maanta lacagta.
Okay, tan haata Xasan, abta Xasan, adigoo raaliga ah, gobolka Banaadir arrintan ay ku dhawaaqeen, arrintan ay gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen oo ay leeyihiin haddaanan la dhisanin ama aan la dayactirin waa lala wareegaya. So arrintaas maan waxaa tiri waa ay burburiyeen, waa ay baabi'iyeen, qabiilad noocay doontaba ahaato, dhulkii waa la burburiyey. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, maadaama dadkii dudumiyey ay haatan ay leeyihiin Shangaani iyo Xamarweyne waynu dhisaynaa, so sax maaha in 3da bilooda soo socota aad go'aan cad aad ka gaartaan, maadaama aad Banaadir aad tihiin? Haddii kale in dhulkii dib loo dhiso waa dowladda awooday u leedahay mararka qaarkood haddii go'aankaas la gaaro.
Aniga aan ku dulmo oo aan hantidaada aan qaato oo aan ku baabi'iyo, aan ku burburiyo, xalkeedana anaa laga rabaa.
Hawlan.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ee xoogga noo sheeganayo ee 90 maalmood ceel la qodayo maaha meesha, 90 maalmood noo xisaabayo. Waxaan rabaa ayaga laftooda laga rabaa hadday daacad yihiin. Waa baabi'iyeen, canshuurta dowladana waa qaadayaan. War canshuurta dowladda intay aadaysaa? Gobolka haddaa la dhisana, Shingaani iyo Xamarweyne haddii la dhisana, waa gobol magaalada Soomaaliya ka mid ah, ummadda Soomaaliya wada degan, quruxdeeda iyo raaxadeeda waa la qaybsanayaan. Saas awgeedana waxaa loo baahan yahay inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu waco odayaasha iyo dadka iskale meesha inay la fadhiistaan. Horta maalin ma itus kartaa inuu gobolka Banaadir, nin kastoo gobolka Banaadir guddoomiye lagu soo dhigay, inuu beelahan reer Shingaani iyo Xamarweyne odayaashooda inuu la fadhiistay, uu yidhi: "Warniyahow, maxaan samaynaa? Sidee wax u samaynaa? Maxaa dhaqaalo u baahantihiin?" Waa ujeedaa in dhaqaalaha ay naga xayireen, wax kastana ay naga qabteen maanta nin
Sababta, Xasan,
ay ku wada buuxaan. Anigu waa tagay.
Xasan.
Waa kasoo duubugna, waa ka qori doonaa.
Xasan, waxaan rabaa inaan wax ku hal su-aalaan rabaa inaan kuu dhexgeliyo adigoo raalliga. Waxaa tiri dhaqaalaha ayaa nalaga culaysna laga saaray ama nalaga freeze gareey. Yaa weeye dadka maanta dhaqaalaha Banaadiriga culayskaasi saaray?
Waa ummadda Soomaaliyeed, waa nin
Ummadda Soomaaliyeed markaad tiraahdo, Xasanow, markaad tiraahdo ummadda Soomaaliyeed, malaayiin qofoodaa ku dhegaysan doonta. Ummadda Soomaaliyeed aniga kula hadlaya ayaa ka mid ah. Waxaa weeye markaad dhahdo beesha Banaadiriga arrimaha noocaasa lagu sameeyey, waxaa loo baahan yahay in evidence la helo. Laakiinse waxaad moodaa Banaadiriga dhexdiina in ay wax ay ka qaldan yihiin, soo maaha, Xasan, adigoo raalliga ah?
Wallahi aniga horta ma moodayo inay wax ka qaldan yihiin, Saalimow.
Hawlan.
Sababta aan ku leeyahay waxa waaye dhaqaalaha markaan
Isku xirnaan haddaysan isku xirnaan jirin oo dhanka Xasan aysan ka jirin dadka Banaadiriga, odayaasha iyo mudanayaashiina baarlamaanka, oo aadan markaasi aadan la doodi karin dowladda haatan Xasan Sheekh Maxamuud u taliyo ama duqa magaalada, haddaadan la doodi karin, ma kula tahay inay dabacsanaani ay Banaadiriga dhexdiisa ay ka taagan tahay?
Horta runtii saa sheegtay waaye, macnaa ummad kastaba dabacsanaan waa qabtaa.
Gartay.
Nin maanta oo aan dhihi karo way isku filan yihiin ma jiro. Waa si aan dhehayni waaye, maxaa sababay dib u dhaca? Ummad kasta dib u dhacaasi waa qabtaa, keligeynana gooni nooma aha. Laakiinse waxaa la rabaa maanta haddii qabaa'ilka uu Soomaaliyeed ha ahaado qabiilada kale, hadday maanta Shingaani iyo Xamarweyne ama gobolkooda Ilaahay ka dhigi lahaa, maanta waxaan qabaa in la dulmi lahayn. Maxaa yeelay awood iyo dad bay qabaan u dhinta u dagaalama. Laakiin aniga haddii la idulmaayo oo aan nahay beeshii Banaadir ee qarankan aad arkaysid ee soo dhisay oo intaan sano oo maanta cashuurta Banaadiriga laga qaadi jiray, ummadda Soomaaliyeed dana wax ku soo baratay. Waad la socotaa in annaga aan shaqooyinka ugu waaweyn dadkii wax bartay inay hayn jireen. Waa la socotaa in ay dukaamo ay ku lahaan jireen, dhaqaalihii ka soo baxan ummadda Soomaaliyeed maanta hadda annagana gumaanaysa ayaa wax ku soo baratay.
Xasan, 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 walaal, adigo Xasan, Xasan, adigoo raaliga, Xasan.
Aanan haysanaa shaqo u sameyn. Waktigaasi gumaysiga markuu joogay xukuumaddii hore Maxamed Siyaad Barre, awood xooggan iyo cabsi laga cabsanayo ayuu qabay, laakiin dhaqaalaha oo dhan ba waxay ka imaanaysa gobolka Banaadir.
Xasan, Xasan, waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo, walaalo, oo ah raggii Banaadir ma aha qabiil yar. Banaadir waa qabiil aad u ballaaran. Waxaa weeye waxaad la tartami kartaan qabiilada kale ee Soomaaliya.
Waa run.
Soomaaliduna waxay dhahdaa, "Afan af kaa celin waa alkaagoy."
Waa sax.
Afan af kaa celinin waa alkaagoy. Aawa raggii dhallinyarada ahaa oo tirada badnaa ee Banaadiriga? Dee ragga hub bay qaateen, dhulkooda bay dhacsadeen, Dhulkooda bay difaacayaan. Ilaah subxaana wa tacaala xuquuq waxa uu ku siiyey inaad hooygaaga iyo noloshaada aad difaacato. Marka haddii aad idinka fursadda fududayseen, iyadoo dhulkiina la dhacaya aad daawateen, iyadoo dhulkii la burburinaya la daawateen, idinkoo laidin dilaya aad ogolaateen, oo yaad ku eedaysaan maanta oo idin difaacay? Waa maxay qabiilka kale aad filanaysaan inuu idin yimaado, idin yidhaahdo reer Banaadir innagaa idin difaacayna? Waa qabiilka ma dhici kartaan umalayna, Xasan. Marka idinka dhexdiina isweydiiya inaad ciidan dhisataan, inaad ishabaysaan, inaad ummadda oo idinku dhegan is leedihiin qabiiladaas ayaa culays idinkaga yimid. Haddaadan iska difaacin, wax ma soconayaan dhinac waliba, mise codkarnimo ha ahaato, mise baarlamaan ha ahaato, mise odayaashiin ahaato, Xasan.
May, horta waa run, Saalim, saa sheegtay waaye, laakiinse Ilaahay subxaanahu watacaala waxa waaye, Talyaaniga wuxuu dhahaa "La propaganda è la mezza guerra."
Garta.
Ninka maanta aniga oo qori iisoo qaato, hadalka aan hadlaya ka xoog badan hadalka. Waxa waa nus dagaal adoo ku jirto kale.
Sax wey.
Annaga marka dadka aan la dagaalamayno oo aad ii sheegtay runtii, ma Etoobiya layga soo duulay, ma dalka meel kale maa layga soo duulay? Waa may. Ninka aniga oo qorigii ii soo qaatay oo anoo diyaar ahayn ee korkeyga ka yimid, miyaan aniga aan la dagaalaa oo aan isku dhignahay oo isku meel aan deganahay oo aan ceesh iyo milax aan ahayno, aan wada degnayno oo Ilaahay iskee uunkamay, miyaan la dagaalaa? Waa maya.
Way haddii, no, Xasan, haddii layla dagaalo, qofka waxa uu samaynayaa self defense. Yuruban ku wada noolna waad aragtay, qofka waxaa la ogol yahay inuu isdifaaco ilaa uu isdifaaci karo. Haddii markaas lagaa xoog badi, waaba wayba dhacdaa. Xitaa maanta haddii maxkamad lagu keeno ood qof la dagaasho, adiga waad sheegaysaa reasonka aad qofka ula dagaashay. Marka haddaan aan dhaho magaalada Muqdisho ayaan deganahay, labadaas gobol ayaan deganahay, oo xabadda waa layla hormaray, oo xabadda haatan waa ay dhammaatay, haatan waxay taagan tahay in dhulka la dhiso, waxay taagan tahay in hor loo socdo. Haddii laakiinse aan taaganahay xilligii Siyaad Barre, Siyaad Barre is gone, powerkiisa wuu dhammaaday. Hadda waxaa soo baxay new generation educated ah, aad la gogortami kartaan dowladda, aad la gogortami kartaan, mudanayaal baarlamaan baad leedihiin. Laakiinse haddii sheekada ay taagnaato, dee annaga qabiilo baana baabi'iyey oo halkaasaan taagnaanayna, dee Banaadiriga sidaan inay kusii jiraan ma laga yaabaa 100-ka sano soo socota?
Wallahi lagama yaabo, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waxbay baratay hadda. Ummadda Soomaaliyeed waa isku xirnaatay. Ummadda Soomaaliyeed dad waxaa ka soo baxay oo diinta aad u yaqaano. Marka saa darteeda waxa waaye, anigu waxaan qabaa ka Banaadiri ahaan, ka guddoomiye ahaan, dagaalo inuusan wax soo kordhinaynin. Hadduu wax soo kordhin lahaa, dalkaani saa uma burbureen, dhibaatada ilaa haddana ma sii socoteen. Kow, anigu waxaan ku faraxsannahay dalkii hooye inaan tagay, meel kasto inaan maro, shariifkii baana imaaday, hala soo dhawey in la yidhahdo. Haddaan maantaasi aan ka qayb geli lahaa dagaalka, colaadda dadka isku haysan ka mid ahaan lahaa, anigoo tii Rabbana ii dheer ayaan waxa aan marna waxa waaye waxaan marna waxbaan helaa, laakiin waxaan tii adduunye waaye, waxba ima taraysa, laakiin waxaa iiga fiican.
May, haddaaba go'aankaasi gaarsiisantiin, Xasan.
Qiimaha uu ii hayo iiga weyn aniga.
Xasan. Xasan abti, adigoo raaliga, Xasan Muriide, haddii go'aanka uu yahay war aniga waa runta, qofku waa inuu cabsida Rabbi uu mar waliba uu badiya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi haddii hoygaaga iyo maalkaaga iyo waxaasoo dhan lagugu soo weeraro, waa inaad isdifaacdaa. Yes or no? Laakiin haddii aan dhaho maanta waa la i dilay, oo walaalkay baa la dilay, oo hooyaday baa la dilaya, oo gabadh ila dhaltaa la dilaya, oo waa daawanaya, taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii Banaadiriga dib u dhigay. Waxaa loo baahan yahay xaaladda haatan taagan, Xasan, ee gobolka Banaadir ay ku dhawaaqeen.
Wuxuu yidhi meel haddaad dhib ku aragtaan ka soo haajira, soo baxa, sidii anaga aan dadkii ay ku soo haajirin.
Dhulka haddii la dhisanayo ka waran, Xasan, marka?
Wixii dhiman lahaa oo dagaalka ku dhiman lahaa maanta bay sii dhaleen maanta.
Okay, dhulka in la dhista maxaa u diidaysaan, Xasan, adigoo raalliga ah? Wariyaasha Soomaalida waa arkay aaday kaga hadlaan arrintan, laakiin waxaad moodaa in mararka qaarkood wariyaasha aysan runta isku sheegeen. Dhulkii waad ka soo haajirteen, qurbaha ayaad ku badateen, dhulkii waa uu dudunsan yahay, waxaad tiri dhaxal ayuu dhulka ku maqan yahay. Waxaad moodaa inay kala daadsanaan madiinayaashii baarlamaanka, odayaasha ay jiraan. Ma dhulka sidaasu iskaga xayirnaanaya? Soomaha inay dowladda ay go'aan ay gaarto oo dhulkii oo burbursanaa inay magaalada, maadaama meel muhiim uu ku yaalo, in dhulkii dowladda ay u talisa, maxaa u diidanteen? Maadaama dhulka aadba iskaga soo tagteen, maxaa haatan markaa dhulka idinkaga maqan? That is the question.
Su-aashaa su-aal fiican waa, Saalim, laakiin midaan kuu sheego.
Haye.
Waxa waaye, wax kastaan ku yidhi sharciyaa loo maraa.
Wax sharci maanta la dejiyey ama hore loo dejiyey oo la yiri ninkii dhulkiisa dhisan waaye waa laga qaadaya oo cod ama afka laga qaaday horta maba jiraba. Taa ay tahayna waxa waaye ummadii dhibkooda waa ku socdaan, maxaa yeelay annaga xildhibaanadeenna ayaa meesha iska joogo, kuwii horena saasay ahaayeen, laakiin weli annaga dood oo annaga dhexdeenna ah waa socdaan. Odayaashii waa ogtahay, waa dhammaadeen. Kuwa hadda odayaasha herayna odayaal maanta tabar daran waayo, awooddii ay ku qeliyaanna ma laha, maxaa yeelay wixii asaga iyo awooddii dad duul baa soo duulay, magaaladii soo buux dhaafiyay. Ani waa tagay, wixii adiga aad ku shaqaysan lahayd niman badanaaba gaaja iyagaaba ku shaqaynaayo, farsamadii aad samayn lahayd niman kalaaba wadaba. Marka wixii annaga farsamadii xirfad wixii aan ku shaqayn jiray businesskii, niman baa awood dhaqaale la yimid, nooc warba ha ahaado ama xalaal ha u ahaado ama xaaraan ha ahaado, Allahu aclam. Nimankaasa ayaa meesha awoodda gacanta ku hayo. Waxaa ku soo haray kuwa banaanka soo joogo. Annagii banaanka aan soo joogno, duquuda qaarkooda waa dhammaadeen, duquub yaraa hereen, laakiin isku meel ma la joogo. Nin kasto meel buu u kala firaray, ninna meel kasuu joogaa. Hadba meel baa laga soo qeylina ilaa meel laisugu yimaado oo unità popolare e la pace del popolo lagu sameeya lama haayo hadda. Laakiinse dadaal waa la hayaa in dhulkii hooye la fiiriyo. Dad baan abaabuloo haynaa. Aniga hadda ay ii jeeda, xataa waxaan isku dayay xataa dowladan Ingiriiska inaan ka codsado inay isiiyaan awood, inay isiiyaan oo maxaa la dhahaa, anaa kuu sheegay hadda Somali Minority Rights Banaadir ayaan codsaday in la isiiyo awooddaasoo aniga aan ku qaylin karo wax alla wixii dalkii dadkayga lagu dulmaayo. Aniga keligay maehe, dad badan oo aan wada shaqayn naga dhexeeyo ayaan oo Banaadiri ah weliba ay ka go'an tahay ayaan codsanay. Haddaan helnana waxa waaye dhibaatadan meesha waa ka dhamaanay, waana laga baxaya. Dhulkaa la boowa iyo kanaa la boowa, Banaadir la boowa, waa ka dhamaanaysa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana kugu diraa Shangaani iyo Xamarweyne waa meesha lama taabtaan waaye. Haddii sidaan kuu sheegayba, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inuu soo fadhiistaa, xildhibaanada wacaa, beelaha Banaadiriga odayaashooda wacaa, kuwa Shangaani wacaa, la fadhiistaa, ayaga ka qabaar weydiyaa: maxaynu samaynaynaa, maxaynu ka qabanaa? Horta dhulka dad baa iska leh, dhulka dadaa degan. Maadaama dowladii ay degan tahay, adugu maxaa ku tusay waaye dhulkayga inuu wixii ku dhaco dhibaatadeeda? Adiga maxaa ku tusay? Ma xarumaha dowladda dhistay? Meelo badanaa ku yaalla meesha. Waxaa ku yaalla bangiga dhexaa ku yaalla, maa dhistid? Ma waxaa ku yaalla LBB baa ku yaalla oo ay sporting lagu dheeli jiray, maa la dhiso? Safaaradihii meesha maa la dhiso? Anugu waa tagay, meel kastaba waxaa ku xiran biraa ku xiran, weli cabsi iyo balaayaa jirto, dowlad stability ma ka jiro dhulka. Sideen anigu dhisanaya marka maalgashan? Aniga lacagta intay ka keenaya? Ma dad masaakiin oo wada ceer qaato adduunkan ku wada nool waay. Adiga laakiin lacag waxaa ka haysataa oo meel aad ka keenta aan la garanayn, Ilaah yaqaano, adiga Ilaahaaga waay, mafahanti? Marka awooddaas iyo dhaqaalahaas ayaa aniga laga xiray, laga xajubay. Ma ahe waa gaari lahaa go'aanka Banaadir ay leedahay, waana gaaraysaa insha Allah. Waa kugu darayaa, hadday rabto dowladan hala fadhiisato, ha weydiisato, maxaanu ka saylnaa dhaqaale, deen ha nala siiyo, sharikadaha ha imaadeen, deen ha nala siiyo, hala dhiso, hala suubisaa, wax rabna halagu suubiyo.
Xasan.
Tartiibaa loo dhiibaya, wax go'aan hala soo saaro.
Xasan, maadaama aad tahay dhalinyarada Banaadiriga ugu aqoonta badan ee haatan ku nool waddankan Ingiriiska, Ingiriiska ahaan ka waran Banaadiriga xiriirka ka dhexeeya gudahooda?
Banaadiriga dhulkan Ingiriiska ku nool dhammaanteena waa is ognahay. Maanta waa og tahay, nin kasto waxa waaye waa ordayaa, waa shaqaynayaa, waxbuu baranayaa. Marka siyaasaddii xoogga badnaa loo baahnaa dalku yaallaa, inta ma yaalo. Inta waxa waaye inaan is aruursano, is ogaano, communitygeena uu hal ahaado. Communitygeena hal waaye. Gudoomiyahan anaa ka ah meelaha Banaadiriga ee dhalinyarada, oday ahaana oday Doctor Cabaasa ka ah, sida oo horeba loo soo doortay, wax kaloo bedelay ma maqal. Sidaa awgeeda waa ka warhaynaa, xataa waxaan ka haynaa ummadda Soomaaliya ka warhaynaa, maxaa yeelay ummad baa jiro sharci loo diiday, maamaa jirto sharci loo diiday la oynaysa, ama maamaa jiro gurigeeda laga soo bursanayo oynaysa. Warbaxaa la leeyahay, waryaa ken xaysadaa Banaadiri ku tii. Ninka uu caddeeyo qoro boqolaalaan ku haya aniga waayo, oon dhaho adiga ninkaan Banaadiri waayo, anaa qoro, anaan u sheego nimanka ninka war ninka saas kuu difaacaya. Weli Ilaahay awood wuxuu siiyey adiga inaan ku iraado Banaadiri waa ninkaan. Fiirso adiga, ani dadkaa waxay ii diidaysaa koobkaan biyo kan meela xari karta ay leedahay, gobolkaanna anaa kaa leh ay leedahay, ama dooniyaa ku keenta ama meelo kalaa ka imaada, anaa igu tilmaa, laakiin anaa hadda sharciga ku siinaya Banaadiri ka warhe, anaa ku siinoaya. Marka awooddaasaa Ilaahay siiyey. Saa haddan u sheegtay, maxaa qori u qaada weysa? Haddaan qaadi lahaa qori, ani Ilaahay ima gargaaraya, gargaar weynaaba haystaade.
Arrintan qoriga aan ku leeyahay waxa weeye, Ilaah subxaana wa tacaala inaa isdifaacdid ayay aayad Qur'aan ayaa, laakiin hadduus qofka isdifaacan, hadda London aan deganahay, waa dhul caddaan ah, waa dhul kristaan ah, misena constitutionka waddankan haddaad eegto, haddii caawa tuug uu gurigaaga uu soo weeraro, laguma dhihin fadhi meeshaada ilaa lagaa dilayo, waa inaad isdifaacdaa. Xasan, taasi waxaa ka sii dara marka dhulkii hooye oo Soomaaliya ah, magaalada Muqdisho. Aniga midda aan diidanaha, aan kaa biyo diidana, waxaa weeye dee aniga waan fadhinaya gurigaan fadhi, waana lii dhacay, waa eeganaya. Taasi mid soconaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay reer Banaadiri haddaad tihiin in number one laysku xirnaado, number two odayaashiina haatan waa xilgab, dadku pension bay noqdaan. Qofka markuu 65 san gaaro waa inuu qadka ka baxa. Waa in new generationkiina wax bartay aad meesha aad soo gashaan. Waa inaad caalamka ka dhaadhicisaan dhulkan UNESCO inuu u sharciyeysan yahay, UN ay og tahay. In gobolka Banaadir haatan ay yidhaahdaan dhulka waan iska dhisanayna, wax soconaya ma aha. Saxaafadda Soomaalida waxaad moodaa inay ka yara gabanayso oo I don't know say wax u jiraan, waayo saxaafadda lacagay qaataan haatan, sida hore ma aha. Sidaas darteeda reer Banaadir ahaan maxaa idin qorshaysan in aad ula hortagtaan ama madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ama duqa magaalada Muqdisho? Afhayeenkan wuxuu ku hadlay si aad u ogaataan, maxaa idin qorshaa BB Banaadir maadaama aad tihiin?
Wallahi haddaba fadhiyaa la hayaa oo Banaadiriga ay wada fadhiisan doonaan insha Allahu. Dad badanna arrimahana waa la iswargeliyey. Haddaad og tahay meelo badan oo saxaafada WhatsAppyada meel kastaa laga soo qeylay, waa laga soo hadlay. Marka waxaan annaga hadda isku dayaynaa waxa waaye, sidaan kuu sheegay, waxaan sharci ahayn ma soconaayo. Sharcigaa dalka ka jira. Dadka dalka Soomaaliya stabilita ayaa ilaa hadda la la'yahay. Stabilita horta hala helo, maxaa yeelay beel kastana waa dulman tahay, sidaan hore kugu sheegay. Sidaa awgeeda hadda kasoo qaad, tusaale kasoo qaad Puntland. Aniga war saaxiibkayga dalaad markaan wada hadlaynay waxaan weydiiyey, "Niyahow, see wax u jiraan?" Markaasuu yiri, "Niyahow, annaga dhaqaalaheeni oo dhanba gobolkii Banaadir aan gelin," yiri. Khasaarahaasi waa anoo aan degannahay, weliba aan khasaarihii awooddii xoogga badan Puntland intaan gelin lahayn, uu yiri, meeshaasaan gelin, khasaaraha meeshuu loogu yimid. Marka dadka waxaan leeyahay walaalaha Banaadir raba inay boobaan, war khasaaro aniga hadda bilacda magaaladeeda la dhisayaa Banaadir iyo dadka walaalahayga Xamardaye aan wada noolnahay ayaa noola dhisayaa gobolkeenna waaye. Laakiin gobolkooda waxaan ku dardaarmayaa, ha iloobine gobolkaaga dhaqaalaha xoogga gee, wixii beris ka imaan doona dhulkan ma ogtihid. Maxaa yeelay dhulkan dhiigaa ku daatay. Dadka meesha dalka gobolkan yimidna waxaa laga yaabaa inay yihiin ummadii Nabi Maxamed. Maxaa yeelay Nabi Maxamed dadkiisa markuu soo diray ilaa iyo Africa loo diray, ilaa iyo Ethiopia. Saa darteeda waxaa dhici karto inaan dadkii aan ka mid nahay. Marka dhiigga meeshaas ku darto dhulkaas ha ka sugin inay nabad imaado ilaa iyo Banaadir, boqortooyadii Banaadir ka soo noqoto, waana soo noqonaysaa. Taasna iga qor.
Su-aasha ugu dambaysa aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo, maxaad fari lahayd maamulka gobolka Banaadir iyo madaxweynaha waddanka Soomaaliya?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leeyahay, dadkii waxaan ka mid nahay ee ku doortay aniga iyo aabahayga, waa og yahay aabahaygana waa dadkii usoo dagaalamaya qaladka annaga marka hore annagaan lahayn, shirkii Carta iyo shirkii Abagaari, shirkii Jabuuti, waxaasoo dhan qaladka odayaashaan lahaayeen. Aabahayga kuma jira, kama mid ahayn. Waxaa ninkii la musaafuraya dadkiis oo kuwa Jabuutaanka soo musaafuraya waa lasoo jaajuusay, waana ka dagaalamaya in dhibaatooyinka ay dhacaysa waa ogaa, 4.5-ka waxaan in nala gumaadayo waxyaala badan haweeney waa ogaa, waa laga hor imaaday. Saa darteed annaga waxaan leenahay, Xasanow, annaga dadkii ku doortayaan nahay. Marka bal inuu war ka keeno, uu yidhaahdo waxaa lagu socdo Banaadiriga dulanka lagu haya in laga daayo. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna Madaale, annagana raaliaan ka ahayn in mar labaad la doorto, maadaama ay Banaadiriga uu xaq u lahaa in gobolkaasi maamulkeeda uu hanto, uu hiigsado, oo weli ilaa hadda caburi lagu hayo, waxba loo ogolayn. Fadhi kastaba Soomaali ay Maxamed ku fadhiisanaysa aan loo ogolayn. Marka saa darteeda waxyaalaha badan la samaynayo, qaladaadka Banaadiriga laga gelayo waa loo jeedaa, Ilahina waa u jeedaaye. Marka waxaan leenahay, Madaalow, soo hadal, waa inaad noo sheegtaa gobol dadkaasi Banaadir, Xamarweyne iyo Shingaane dadkooda oo anna aan ka mid nahay oo adna aad ka mid tahay Saalim, inaanan dulmi naloo geysanin, dulmiga nalaga alaaliyo. Hadday run sheegayaan dowladan, dadka ha u xereen, bir ha ku xereen meel kastoo jajaban, si dhagxaantaasi oo dadka jidka maraayo uusan ku dhicin. Horta safaaradihii wixii stabilitaankeeda hala keeno, jidadka meesha jajaban hala sameeyo, waa soo arkay, curuba hala dhiso. Kadib ayaan markaas dood cilmiyeed hala isugu imaa, hala fadhiiso. Intaas hadda bilooyin ha lagu xiro.
Runtii daawadayaal, waxa uu ahaa walaalkii Xasan Muriidi Abukar oo runtii ah guddoomiyaha BB Banaadir ee waddankan Ingiriiska, isagoo runtii howlo aad u badan ka qabtay waddankan haatan u taagan, xaaladda haatan taaganna runtii aad aad kaga dhiidhiyey. Xasan Muriidi, aad ayaad u mahadsan tahay, saaxiib.
Waa kaaga mahad celinaya, Saalim, sidaas ila soo xiriirtay. Walaalkayga, kheyr Allah ku siiyo. Waana kugu mahadinayaa, Banaadirigana waa gaarsiinayaa nin gob oo dadaalayo oo dalkan iyo dadkii dalkii hooye dalkaaba u dadaalaya oo na soo gaarsiinayo waxyaabaha muhimka ah ee aan naga maqan ee dadka Banaadiriga iyo dadka ummadda Soomaaliya ka maqan oo soo gaarsiinaya inaad ka mid tihid aan arkaya. Maalin kasta mar kasta waa kugu xirana channelkaaga, waana kaaga mahad celinaya mar kale iyo mar kale.
Jazaakum Allah khayr, walaalkay, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qofka aan waraysiga aan la yeeshay waxa uu ah Xasan Muriidi Abukar oo runtii ah guddoomiyaha BB Banaadir oo howlo aad u badan ka qabtay magaalada London ee waddankan Ingiriiska, isagoon markaas aysan u kala baxsanayn dadka ku nool magaaladani. Daawadayaal, barnaamijkan waxa uu ku saabsanaa afhayeenka gobolka Banaadir war uu soo gudbiyey oo ku saabsan in Shangaani la dhisto iyo Xamar Weyne, haddii kale waa lala wareegaya. Qisada arrintani waxay noqon doontaa mid doodeeda ay noo furnaan doonto hadduu Eebe raali ka noqdo. Barnaamijkan iyo kuwa kale oo lamid ah, hadduu Eebe subxaana wa tacaala raali ka noqdo, waxaan iskugu imaan doonaa Dowra TV. Aad baad mahadsantihiin. Anigoo Saalim Dhowre ah, waxaan isku dhaafnaa wow bila tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.